Studio ku yaala magaalada London. Meel kastoo aad dunida guudkeeda ka joogtaan, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Waxaa marka hore aan xusuus iyo cudurdaar aan ka samaynhayaa barnaamijka hadda socdo daadihinahayay Cali Senyo. Waxa uu noqon doonaa barnaamijkan hadda aad daawanaysaan dabadii si toosa ayuu idinku sii socon doonaa, taasna waa idinka raalli garaynaynaa. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga waxaa aalaaba aan kusoo qaadanaa toobiga taagan ama qodobada markaas taagan in laga hadlo. Barnaamijkan caawa waxaan si wanaagsan ugu falanqayn doonaa arrimaha dastuurka qabyo qoraalka loo bixiyey ee hadda laga hirgelinaya dalka Soomaaliya. Barnaamijkan Dareenka Shacabka ee caawa waxaa marti iigu ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Maxamed Cabdi Cumar oo ila fadhiya madasha. Sidoo kale waxaa qadka taleefonka isagoona uga qayb qaadan karo ku jira guddoomiyaha jaalada Soomaaliyeed UK, Cabdi Cumar, oo isaguna ku sugan magaalada London ee dalka Ingiriiska. Sidoo kale waxaa xusuus mudan in uu qadka taleefonkaasna uga qayb qaadan doono caawa Doctor Maxamed Xasan Cali oo ku magac dheer Stateman. Stateman waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ah guddoomiyaha hay-adda la magac baxday Somali Consultancy Advisor Group. Waa hay-ad u xil saaran dhanka talabixinta ee arrimaha Soomaaliya, wuxuuna joogaa magaalada Nairobi ee dalka Ingiriiska. Sidoo kale maanta waxaan idinku hayaa ama caawa waxaan idinku hayaa barnaamijka qodobo aada u xiiso badan. Waxaad daawan doontaan maqal iyo muuqaal clibisa oo ay dareenkooda ka muujinayaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida guudkeeda ka joogto dastuurka qabyo qoraalka ee laga hirgelinaya Soomaaliya. Marka ugu horeysa aan kusoo noqdo banalka iyo martideeda, Cabdi Cumar, Maxamed Cabdi iyo Cabdi Cumar, haddaad maqlayso kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Waa ku dhownahay, asalaamu calaykum.
Aad baa umahadsantihiin. Sidoo kale waxaan filahayaa Stateman inuu qadka soo geli doono. Sida aan idin xusuusiyana, barnaamijkii Cali Senyo barnaamijkan dabadi ayuu si toos idinku sii socon doonaa haddii Ilaha yihahdo. Cabdi Cumar, Maxamed Cabdi, su-aasha koowaad haddii aan ku weydiiyo, waxaad og tahay in dastuur laga hirgelinayo Soomaaliya, dastuurkaas oo ah dastuur muran badan uu ka jiro, kalsooni badanna dadka qaarkii ay ka muujiyeen kalsooni darro badan inay jirto. Ka aqoon-yahan ahaan, bal dastuurka intaad ka og tahay sharaxaad ma naga siin kartaa?
Waa mahadsan tahay Duraan, adiga bahda Horn Cable. Waxaan aada ugu mahad celinayaa martiqaadkan qiimaha leh ee aada ii fidiseen. Arrinta caawa laga hadlahayana waa arrin aad iyo aad muhiim ugu ah ummadda Soomaaliyeedna aada u danaynayso sanadihii ugu dambeeyey ilaa haddana aad iyo aad dadku ugu mashquulsan yihiin. Marka horta runtii topican hadda ku saabsan dastuurka waa arrin aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed muhiim u ah. Waxaan filahayaa hadda inuu socdo muddo 6 sano ah oo intaana dibadda lagu sameynhayo iyadoo lala kaashanhayo hay-ado badan iyo wadamo badan oo arrintan salkeeda iska leh. Waxaan xoogaa lunahay inay ballan qaaday kharashka iyo arrinta ku baxaysa dastuurka dowlado badan oo Yurub ka mid ah. Waxaa jira arrimo badan oo ayagana loo sameeyey research oo laga soo qaatay dowlado kale si loola kaashaday in nidaamkan hadda dastuurka. Wuxuuna run ahaantii kusoo aaday waqti ay dadku baahi badan u qabaan dastuurkan. Waxaan ognahay the last 12 years ugu dambeeyay ama 12 sano, 12kii sane hadda u dambeysay, dowladihii iyo maamuladii kumeel gaarka ah ee la sameynhayay waxaa aada u soo mareen burbur badan, carqalad badan, dagaal badan iyo fashilaad badan oo ay mas-uuliyiin badan isku casileen oo ummado badan ay isku bedeleen. Taasina waxaa keenaya waa nidaam la-aanta dowladeed ee markaa jirtay iyo dastuur la-aanta. Si kastaba ahaatee, wuxuu aad iyo aad loo fur waqti ay dadka Soomaalidu aada ugu baahan yihiin inay helaan dastuur nidaamsan oo soo haysan. Run ahaantii, from beginning markii laga bilaabo dastuurka waqtiyadii aasaaskiisa la bilaabahayeyna ilaa maantana waxaanu aada ugu dhagaduleelnaa systemka iyo nidaamka uu marahayo, processka la marinhayo. Waa run horta waxyaalo badan oo lagu ayidahayo oo dastuurka aad iyo aad dadku aada u xiisa geliya way sameeyeen. Haddana muddooyinka hadda ugu dambeeyey mugdiyo badan baa soo baxahaya, dadku aad iyo aada uga soo horjeedaan. Taas waxaan oran karnaa horta waxyaalaha ugu muhiimsan aan ula dhacay waagii lagu bilaabahayo dastuurka waxaa kamid ahaa charterkiisa, waxaa kamid ahaa inay ansixiyaan ummadda Soomaaliyeed, vote u siin karaan
oo dastuurka ummadda Soomaaliyeed iyagu
go-aankooda yeelan karaan. Laakiin muddo ka bacdo waxaa caddaatay inay arrintaasi suurtageleen, maadaama dhul badan iyo ummad Soomaaliyeed oo badan meel ay degan yihiin aan wax xorriyadana loo hayn, gacan ajnabina ay ku jiraan oo hadda aan laga suurtagal aysan ahayn in dastuurka la gaarsiiyo. Caqabado badan oo laga tashaday iyo process badan oo la marayna waxaan la soconnaa hadda shirarkii markii ugu dambeeyey oo dastuurka la aasaasahayay waxyaal wuxuu ka mid ahaa, waa qeyb ka mid ah road mapkii loogu talagalay in Soomaaliya lagu hogaamiyo oo lagu gaarsiiyo dowlad. Road mapkaas oo ka qeyb ka koobnaa afar qodob, dastuurka ayaa qeyb ka mid ahayd, nabadgelyadaa ku xigtay, waxaa ku xigtay dowlad nidaam in la sameeyo.
Waxyaalo badanoo dadku aad u xiiso qabeen buu road mapku aad iyo aad ugu salaysnaa. Gebagabadii hadda oo la marhayo waqti badan oo lasoo jiitamay iyo waxaa mugdiyo badan ka soo baxayaan hadda shirarkii ugu dambeeyey ee lagu qabtay magaalada Garowe, oo Garowe 1 iyo Garowe 2 lagu sameeyey, iyo kan hadda ugu dambeeyo Gaalkacyo lagu bedelay. Carqaladaha ugu waaweyn ee muhiimka ah
Topicu waa dastuurka, road mapka qaabkiisa kale ma ahan.
ha wuu ka mid yahay, laakiin
Macnaha waxaan ka hadlaynaa inaad haddii aad heli hayso macluumaad oo ku saabsan, maadaama aqoonyahan Soomaaliyeed aad u akhriya aad tahay, waa kugu soo noqonaya. Cabdi Cumar, may maqashaa?
Si fiican.
Cabdi Cumar, maadaama aad aad ugu taxalluqdo arrimaha siyaasadda Soomaaliya, dastuurkana aad maaragtay aan filahayo inaad xogo badan ka hayso, bal sharaxaad yar naga siiye arrimaha dastuurka, meeshuu kasoo bilowday, meeshuu ku socdo iyo meesha maaragtay saldhigiisuu yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Marka hore waa idin salaamay walaalayaal dhammaantiin, adiga iyo walaalkayga kula fadhiya aqoonyahanka iyo dhammaan Soomaaliyeed ee fiirsanaysa TV-ga caalamiga ee Horn Cable. Intaa kadib waxa weeye haddaan usoo noqdo dastuurka maanta qofka looga hadlayo halkan ah, dastuurka horta runtii waxaa hortayda yaallo buuggii qabyo qoraalka dastuurka la tashiga dadweynaha ay qoran tahay boggiisa hore oo ku dhamaystiran qabyo qoraalkii, inkastoosan ahayn dastuurkii oo dhan, laakiin waa kii qabyada ahaa oo loogu talagalay in dadka wax laga weydiiyo. Runtii midda ugu horeysa, su-aasha ugu horeysa isweydiinta u baahan, dastuurkan waxaa ugu weyn federaal. Federaalka waxa cidda loo sameynaa oo noqonaysaa waa dadka Soomaaliyeed. Waxaad moodaa marka horena inaanba laga baabin federaalkii oo aanan dadka la weydiin federaal ma rabtaan mise wax kalaa rabtaan. Laakiin qodobada laga doodaya ee meeshaan ku qoran ee laleeyahay waxa lagu daray, waxa laga jaro, kuma jiro federaalku, waa ku fasidgaraysan yahay isagu. Marka sidaa darteed horta taas waa qodob meesha yaallo oo taagan. Anigu shaksiyan markii hore uu bilaabanayay, sidaad walaalkii u sheegay, dad badan ay u arkayeen, waxaa loo arkayay inay suuragal tahay, wax wanaagsanna ay kasoo bixi karaan. Laakiin markaan akriyey buuggan, aan ka qayb galay xaflad lagu soo bandhigayay dastuurka oo halkan London lagu qabtay, aan arkay qaabka loo soo bandhigayay iyo sida uu u socdo, waxaad moodaa in dad kale ay wataan oo aysanba wadanba ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay waxa dadka la weydiinaya inay yihiin unkaarka oon ii mari qofkan weydii ee kasii soco, laakiin in dad kale ay ka dambeeyaan oo gadaal ay ka fadhiyaan oo ay leeyihiin ha socdo, ha la socodsiiyo. Horta xaqiiqdii hadda sidaas uu ku salaysan yahay ad umalaysaa. Qodobada ku qoran haddii aan gudagalo, waxa ugu horeeyo oo qodobka ugu horeeyo oo tuducda ugu horeysa ah ay sheegaysaa in shareecada islaamku ay gundhig u tahay dastuurka Soomaaliya. Waxaa saldhig u ah Qur-aanka kariimka ah iyo sunnada Nebiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, wuxuuna hormarinayaa maqaasida shareecada iyo cadaaladda bulshada. Qodobkiisa ugu horeeya waa kaas. Haddaad sii guda gasho marka oo gudaha usii gasho, waxaad ku arkaysaa wax badan oo shareecada islaamka ka hor imaanayo. Waxaa kamida shareecada islaamka ka hor imaanayo oo ku jiro minority. Diinta islaamku waxaan sida kolley aan wada ognahay, inkastoo aniga aanan sheekh ahayn, laakiin haddana umalay marna kuma jirto in dad kasto dadka ay kala sarreeyaan, ay kala fiican yihiin, ay kala xun yihiin, oo qaar ay yihiin minority, qaarna ay yihiin majority.
Cabdi Cumar, Cabdi Cumar, Cabdi Cumar,
Dadka Soomaaliyeed waa dad siman, waa dad isku mida, waa dad islaama, waa dad Soomaaliya. Marka cid ma jirto saan qiyaasayo ama aan hubno minority ah.
Cabdi Cumar, Cabdi Cumar, may maqashaa?
Meeshaas marka waxaa ka muuqanaysa in la raadinayo in la abuuro minority. Maxaa yeele waddanka hadda aan ku noolnahay minority iyo majority aa jirto. Sababta ay u jirto wax waaye diimo kala duwanaa jiro. Diimo waxaa jiro meeshaan degan oo ku badan, diimo waxaa jiro mar dambe yimid oo dadku ay qaarkood wataan. Kala duwanaashahaasaa jiro. Waxaa jira color ayaa lagu kala duwan yahay oo colorka laftigiisa minority iyo majority oo kala siinayaa dadkii. Dadku meelo kala duwan iyo jinsiyado kala duwan ay kala yimideen, minority iyo majority saas oo kala laakiin Soomaaliya number one waa dad islaama kulligood 100%.
Cabdi Cumar, Cabdi Cumar, Cabdi Cumar, may maqashaa?
Waa dad isku afa, waa dad isku diina, waa dad isku dastuurku. Marka qodobkaas marka haddii aad fiiriso, runtii waxaad is leedahay wuu kasoo horjeedaa shareecada islaamka, Secondlyna wuu kasoo horjeedaa, maxay ahayday, tan Soomaalinimada kasoo horjeeda.
Cabdi Cumar, Cabdi Cumar, may maqashaa?
Si fiican, walaal.
Adoo raalliya, dhowr mar baan kula hadlay. Waxaan rabay inaan kuu sheego qodobada aad la yaabto waa guda geli doonaa, laakiin guud ahaan macnaha kalsoonida aad ka qabto dastuurkan ku weydiiyey. Barnaamijkeenu hadduu noo bilowday, qodobadana waa guda geli doonaa. Guud ahaan kalsoonida aad ka qabto dastuurka adoo soo koobhayo, fadlan.
Wallahi dastuurkan ma qiyaasayo inuu hirgelayo, maxaa yeelay dhowr sababoodaan cuskanayaa. Sababta koowaad waxa weeye isaga oo waxa ku qoran aysan dan u ahayn ummadda Soomaaliyeed, iyo midda labaad oo ah hadda oonan laga ansixin karin dadka Soomaaliyeed caqabado jira awgood, dadka Soomaaliyeed ayagoona heli karin maanta inay codkooda wada dhiibtaan, iyo midda saddexaad oo ah iyadoo aysan jirin baahi nagu qasbayso oo nagu kalifayso ama ku kalifayso ummadda Soomaaliyeed inay hadda dastuurkan ansixiyaan, maadaama uu jiro kii 60-kii oon sii isticmaali karno.
Aad baa umahadsantahay, Cabdi Cumar. Aan kusoo noqdo banalka. Cabdi Maxamed Cabdi, Cabdi Cumar waad arkaysaa, xoogaa wuxuu yidhi qodobo badan oo xasaasiyo fara badan baa ku jira oo aan ummadda Soomaaliyeed u qalmin. Marka adiga qodobadaasi la fiiriyo iyo baahida loo qabo dastuur iyo sharci in la sameeyo, labadaas markaad isku miitaantid, keebaa la qaadan karaa baad is leedahay?
Wallaahi walaalkii, horta Cabdi Cumar aad baan ugu mahad celinayaa warbixinta dheer oo ka bixiyey arrinta hadda dastuurka iyo qodobada uu noo taabtay. Laakiin generally, guud ahaan, waxaan qabaa anigu dastuurka hadda waa loo baahan yahay. Waqti xun oo dadku baaba'een. Waxaan maqli jiray qofku markuu jirado tabcaan noqdo oo aad u sakaraado oo faamilkii iyo reerkiisu ay ku daalaan baa waxaa la dhihi jiray, baa layidhi, "Ilaahu labada daarood qofkan meel u wad." Waxaan taagannahay pointiga ugu dambeeyey. Micnaheedu markaas labada daarood marka la leeyahay waxaa weeye ilaahu qofkan oofso. Pointiga ugu dambeeyey horta ummaddu maraysaa. Xalka maanta la joogana wax walba oo macquul u noqon karo horta waa muhiim. Anigu dastuurkan waxaan qabaa hadda waa loo baahaya, inkastoysan noqon karin qodobada qaarkood oo la dhaliilahayo, inta hadda walaalkii Cabdi Cumar uu noo sheegay ay ka mid tahay in amendment lagu samayn doono markii dastuur markii la helo baarlamaan. Laakiin fikradda labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in lasoo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan. Marka dad badan oo aqoon-yahanaa imaan doona, dad badan oo ka doodi karaa imaan doona, inkastoo hadda baarlamaan ay jiraan. Anigu sidaan aaminsana baarlamaanku waa joogaa, laakiin carqaladeeda jirta darteed.
Maxamed, dadku inta badan waxay leeyihiin macnaha dastuurku waa masayr guud oo qaran weeye. Kalsooni darrada dadka muujinaya waxaa ka mid ah dastuurku waa dastuur guud oo masayrka Soomaaliya matalaya. Marka in ay ansixiyaan dad aan ku dhammayn dastuurkii qaranka oo dhan, waqtigan xaadirkaana la jooga, taasay dadku waxay ka muujinayaan, maaragtay, aad moodaa inay ka muujinayaan kalsooni darre aad u sarreysa. Arrintaas maxaa ka leedahay adigu?
Arrintaas waxaan ka leeyahay hadda 14-kii bisha ayaa wasiirkan dastuurka Soomaaliya Cabdulaahi Xoosh Jibriil wuxuu ku qabtay shir jaraa'id magaalada Nairobi la yiraahdo, isagoo aada uga hadlahaya the lasting ugu dambeeyay updatekii lagu sameeyey ama dib u habeyntii lagu sameeyey dastuurka. Wuxuu ka hadlahaya sababta kaliftay in maanta 1000 qofood la raadiyo ansixiyo dastuurka, taasoo isaga uga dhigay inaysan sabab u tahay inaan maanta Soomaali weyn oo dhan la gaarsiin karin, inay adag tahay dadka si looga dhaadhacsiiya, waqti dheerna u baahanta. Duruufaha cugsada waxaa ka mid in Agoosta la gaaro dowlad rasmi ah.
Adoo raalliya, Maxamed Cali Xasan Stateman oo ka soo hadlaya Nairobi, ma maqashaa?
Ha.
Maxamed Cali Xasan Stateman, waxaa tahay guddoomiyaha Somali Consultant Advisory Group ama hay-adda la talinta Soomaaliyeed.
Si fiican, si fiican, si fiican, Abwaan Duran.
Maxamed, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad joogtaa Nairobi, dhowaan waxaad kasoo noqotay magaalada Muqdisho, aad baad ugu taxalluqday arrimaha Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya iyo dastuurkana aad baad ogtahay. Maxaa dheeriya oo aad nooga haysaa dastuurka barnaamijka aan maanta ka hadlayna haddaad daawanayso? Stateman, ma maqashaa?
Ha.
TV-ga iska gaabi, telefonka igala soco.
Waad mahadsan tahay walaala Duran, aad baad mahadsan tahay. Dastuurka si fiican may maqlaysaan idinka?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waxa weeye dastuurka waxa weeye wax lagu heshiiyo oo ay shacab ku heshiiyo. Dastuurkan 60-kii baa la dhisay, la qoray.
Stateman, adoo raalliya isku xir warkaaga, barnaamijkaad nagula jirtaa, taleef aaladana iska gaabi fadlan, isku xir warkaaga, waqti baa nagu socda, adoo raalliya.
Marka waxa weeye heshiiskan wuu socdaa, wuu shaqaynaya. Waayahay, waan gartay. Waxa weeye barnaamijkan hadda la wado waa in la dardargeliyo dhamaystirka barnaamijka xilliga kala guurka ah iyo heshiisyadii geedi socodka iyo mabaadi'dii Garowe 1 iyo 2. Maanta waxaa la qabtay shir baa wasiirku qabtay iyo wasiirka International Cooperation Mr. Goodax Barre iyo wasiirka dastuurka Mr. Rosh. Waa maalinkii ugu horreysay oo fakar caam oo Soomaali weyn, aqoon-yahan, culamaa udiin, xildhibaano ay ka wada qayb galaan. Waxaa la isku raacay oo afkaar fiican ahayd ah in sidii loo dardargelin lahaa barnaamijyadan roadmapka ah loo quruxsan lahaa, laakiin iyadoo aan fargelin ayan ku jirin beesha caalamka, oo ay beesha caalamka oo keliya fududeynayso wixii dhaqaale ah oo ay kalfadhigaasi ama kalfadhiyada soo socda ay ku maalgelinayaan, laakiin arrinka uu noqdo arrin Soomaaliya ownership ah. Marka waxaan oo dhan waxay daba joogaan heshiisyadii u dambeeyey Garowe, London Conference iyo kii Gaalkacyo. Sidaad u og tahay, anigu waxaas oo dhan mucaarad baa ku ahaa oo qoraallo badan baa waxaas ka qoray oo afkaartaydu siyaabo badan bay u diidanay. Laakiin waxaad moodaa wasiirku maanta si qurux badan buu inoo qanciyey annagoo fara badan. Dood aada u kululna madashii way dadku way dhex martay, xildhibaano ha noqoto, wasiiradii hore ha noqdeen, aqoon-yahano hore ha noqdeen, aqoonyo dambe ha noqdeen, Soomaali o dhan baa isugu jirtay. Marka qoordhiibashaad moodaa in ay sameeyeen dowladda federaalka oo ah ilma adeeryaalow, walaalayaalow, nala taliya. Waa dowladdii ugu anu arko oo iska madal soo fadhiisatay tiri hala nala taliyo. Marka talo fiican bay heleen maanta, waxyaabo badan qoreen, points badan bay qorteen. Waxaan sugaynaa oo keliya waa implementationka, qaabka ay u dhaqangelin doonaan barnaamijyadii iyo talooyinkii ay maanta qaateen. Waa jirtaa madaxweynaha, waa jirtaa ninka speakerka ah, ra-iisul wasaaraha, in damac siyaasadeed uu ku jiro, in ay rabaan inay madaxweyneyaal noqdaan, laakiin waxaa ka go-an beesha caalamka iyo xafiiskayga oo hay-adda nabadda iyo talabixinta iyo taloosinta Soomaaliyeed oo had iyo jeer aan usoo jeedno wixii khalad ah in aan sheegno. Waxaa ka go-an in iyaguna ay is-casilaan inta aan la gaarin waktigii, haddii ay damac siyaasadeed ku jiro inay iyaguna iscasilaan, halkaasna barnaamijkii dib u heshiisiintii ee kasii socoto, oo ay hadday rabaan inay siyaasadda soo galaan hadhow soo sharaxaan, laakiin marjac ku laabanayo iyagu ma jirto, saxeexayaasha wax ku laabanayo ma jiraan. Soomaalida isaa u garata weeye. Waxaa iskale marjaca loo noqonayo waa nabadoonka iskale. Nabadoonka ayaa go-aanka gaarahaya, isagaa xildhibaanka qorahaya, isagaa guddiga ansixinta go-aansanahaya. Marka maanta kaftan fiican oo meesha dadku ku dhex maray, wasiirku wuxuu yidhi wadnayo yaa laydinkaga horumarin nabadoonadiina, yaa laydinkaga horumarin oo qolooyinka qayl adeega ama afmaalka oo aan caqliga badan lahayn oo dadku inay lumiyaan rabaan iyo kaga horumarin.
Dr.
Marka
Stateman, Dr. Stateman, ma maqashaa?
si fiican
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, runtii waxaa tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku nool Nairobi, markii horena ku noolaa waddamadan Yurub, Ingiriiska iyo Canada. Markii hore waxaad ka muujisay xoogaa caloolxumo weyn oo aad ka qabtay dastuurka, maantana waad qanacsan tahay. Maxaa qancaas dhaliyey? Isbeddelkaas adiga maxaa kugu dhaliyey oo aad maanta ugu qanacday arrimaha dastuurka qabyada?
wallahi walaalkii Duraan, aad baa umahadsan tahay. Waxa fakarka ay geliyey waxa weeye hal shay, waxa ay geliyey waxa weeye isku duubsanaan weyn aan ka dhex arkay maanta aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee madasha isugu yimid, xildhibaanadu madasha isugu yimid, wasiiradii hore, waan xuso ra-iisul wasaarihii hore Cali, Professor Cali Khaliif Galaydh, oo aan aada iyo aada si gaara ugu hambaliyeeyey aragtidii iyo fakarkii fiicnaa uu la yimid adduunweynaha iyo maslaxa siyaasadda oo ah midnimada waqooyiga iyo Soomaaliya, Soomaaliya inay kala go'i karin, Soomaaliya inay mid tahay. Waa islo dariska loo baahan yahay, because Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay Duraan bay u baahan tahay.
Stateman, Stateman, Stateman,
Marka isbedelku waa socdaa, waana bilowday. Marka waxba mar kastaba inaan iska mucaaradno maaha.
Stateman, ma maqashaa?
Ha, walaal.
Stateman, waxaan kaloo ku weydiinhayaa wasiirka, maadaama aad maanta la kulantay wasiirka dastuurka, ma jirtaa wakti go-an oo ay ku caddeeyeen in dastuurka la dhaqan gelinayo? Midda kuwa su-aashaas waa mid. Midda labaad, adigu haddaad dastuurka akhriday, ma jiraa qodobo aad ka biyo diidan tahay iyo qodobo aad ku qanacsan tahay?
Dastuurka marka aad fiiriso fikir ahaan, waxa weeye waa kii 60-kii iyo draftigii 89-kii iyo axdi qarameedka oo la isku daray weeye aragtidiisa marka aad soo koobto. Halka qodobo aan la isku qabsado waxa weeye ninkii nin dila in la dilo, waxa sharciga noo qornaan jiray. Dastuurkan cusub waxaa ku qoran in aan la dilin ninkii wax dila. Marka taas ayaa dood weyn ka timi. Marka waxaad moodaa this is an option for the next government, baarlamaanka cusub oo imaan doona, dowladda cusub oo imaan doonta, inay iyagu ka tashtaan waxyaabaha khaladka ah. Balke dastuur sidiisaba waa la saxaa, waa modification baa lagu sameeya, amendment baa lagu sameeya, markasta waa la rogaa oo mid meel iska yaalla maha. Dadku xadaarad bay leeyihiin, way isbedelaan fakarkoodii, siyaasadoodii, la dhaqankoodii. Marka fakarka wasiirka wuxuu ahaa really very touching. Wuxuu taabanayay in uusan barnaamij siyaasadeed uusan ku jirin, Soomaalinimo uu rabo dadka inuu ugu shaqeeyo. Aad baan uga helnay, waana ku taageernay.
Stateman, codka wax yar codka ku dar.
Waxaan aada isugu raacnay waxaa weeye beesha caalamku waa inay mar dambe kubad dambe cayaarin oo ay dadkan incentives ay siiyaan, ay barnaamijyada ay ku fushadaan, waa in si deg dega loo siiyaa. Anigu isla markii aan shirka ka soo baxayba waxaan u qoray safaaradaha halkaan jooga, safiirka Maraykanka, safiirka Canada, safiirka Ingiriiska, UNPOS baan u qoray, ambassador Mariga. Isla markiiba wax kale maaha, waxaa weeye haddii la rabo in la dardar geliyo barnaamijka, waxba sanction yaa lagu sameynin dadka. Markee mar kastaba barnaamij kasta oo la keeno ama strategy kasta oo la keeno waxay ku burburtaa waxaa weeye dhaqaalaha laga xiraa, baalashaa laga jaraa, iyagoo dhan waa la freeze gareeyaa si loo fashiliyo. Marka wasiir, labadii wasiir oo maanta shirka madasha aan kula kulannay waxay ahaayeen nimanay ka go-an tahay in Soomaali maamuleed loo sameeyo oo dastuur constitution iyagu ay ku heshiiyaan. And it was a good work and it was the first step. Wax fiican bay ahayd.
Stateman, Stateman, Stateman,
Wasiir Soomaaliyeed ma arag oo sidaa saa u fekeraya. Anigu I never met them. Waxa ka kulmi jiray maba ahaynba wax aan anigu u dhaafi karo dana Soomaaliyeed.
Stateman, Stateman, aad baad u mahadsan tahay barnaamijkaad nagala qayb qaadatay adoo jooga Nairobi. Haddana Nairobi aad joogtaa, qadka iigu jir. Waxaan haddana jeclaan lahaa bal inaad ila daawata. Waxaan dadweynaha u sheegahayaa Soomaaliyeed meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan, waan ognahay teleefanadaad nagu soo diraysaan, laakiin waxaan idinka cudur daaranaynaa teleefanada 30-ka daqiiqa ugu dambeysa in ay dadku dareenkooda ku muujin karaan barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga ka baxa Horn Cable TV. Waan idinka cudur daaranaynaa, fadlan 30-ka daqiiqa ugu dambeysa ayaad leedihiin fursadda dareenka shacabka. Haddana ila daawada clip yar uu noo soo diyaariyey wariyaheenna jooga magaalada wadanka Holland, waa Cali Ciid oo usoo warrama telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Bal dadweynaha halkaas ku nool iyo shacabka Soomaaliyeed clip ku saabsan yara nala daawada idinkoo raalle. Cali Naaji.
Thank you.
Mahadsanid Duraan. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Holland waxa ay ku kala fikir duwan yihiin ansixinta dastuurka qabyo qoraalka Soomaaliyeed, iyadoo intii aanu mikrofoonka la dhex maraynay shacabka ku nool waddanka Holland ay muujiyeen fikrado kala duwan. Haddaba nala daawada shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Holland fikradahooda ku aadan ansixinta dastuurka qabyo qoraalka Soomaaliyeed.
Cali, marka hore aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Fikraddeeda markaan ka dhiibto qoraalkan dastuurka ah ee hadda qorshihiisa la wado, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dad badan oo qurbaha jooga, waxaan aaminsanahay wakhtigan xaadirka ah ololeyntaas iyo qorshahaas la wado in wakhtigii la qaban lahaa aysan ahayn, oo Soomaali haddaynu nahay aynu ku jirno hawlo intaas ka waaweyn oo dagaalkii 21 sano socday uu hadda aad mooddo inugu sii foolxun yahay, meel xun uu sii marayo. Marka fikradayda dastuurkaas waxaan qabaa wakhtigiisii inaysan wakhtigan ahayn oo goobtiisiina aan la joogin, dibna loo dhigo ayaa fikraddeedu ay tahay. Aad baad umahadsantahay. Qodobada dastuurku waa badanyay runtii, waana akhriyey qodobada. Runtii dadka shooga ku ridaya ama laga boodayo waxaa ka mid ah qodobka ka mid ah qodobada dastuurka Oo ah qof walboo Soomaaliya joogo inuu qaadanayo dhalashada Soomaalida. Marka aad eegto Soomaalida gudaha ku jirta, waxaa laynagu qiyaasaa qiyaasi tirooyin tirokoobyadu markay sheegaan, dad waxay ku leeyihin waa 8 milyan, dad waxay ku leeyihin waa 9, dad waxay ku leeyihin 11 milyan. Waxa sidaad ogtihiinba aan daris la nahay waddamo waaweyn oo ay ka mid yihiin Kenya, Ethiopia, waddamadaas oo ay degan yihiin dad aad u badan oo qowmiyado kala duwan ah, tira ahaan aad nooga badan. Marka haddii la yidhaahdo qof walba oo Soomaaliya ku jira ha qaato dhalashada Soomaaliyeed, waxaa laga yaabi karaa in ba si fiican haddaan shuruudo adag loogu xirin in dad badan oo Soomaaliya ku jira ay qaataan dhalashada Soomaalida, taasoo keeni karta in dadkii Soomaalida ku jiray markaa waddanka gudihiisa aad looga bato, hadhowna tiradoodii la dhaafo. Marka waxaan qabaa anigu fikrad ah in arrintaa aad iyo aad looga fiirsado, si fiican loo gurfeeyo. Waad mahadsan tahay.
Mudane, horta waad mahadsan tahay. Anoo kaaga mahad celinaya su'aasha muhiimkaa oo aad weydiisay. Mahad kadib, anugu waxaan u arkayaa dastuurku inuusan ahayn mid xaq ah, waana ka soo horjeedaa shakhsiyan sababo dhowra awgood. Qodobka koowaad, dastuur wuxuu dastuur noqdaa marka dal nabad ah oo qof kasta oo muwaadini sawdkiisa la bixi karo waxa ka soo baxa ayaa dastuur noqon kara, oo ummadda boqolkiiba inta badani ama 56% ama 70 ay doorato oo sawdkeeda iyadoo xor ah oo aan cabsi qabin oo aan argagax ku jirin oo deegaankeeda iyo dalkeedu nabad yahay ee la soo saaro yaa dastuur noqon kara. Odayaal nabadoonna ah dastuur ma samayn karaan, sharcina ma aha. Odayaal xeer qabiil bay samayn karaan, ee dastuur ummadeed iyo dastuur qaran ma samayn karaan. Qodobka labaad, dastuurku ma caddaynayo dhalashada muwaadinka iyo xuquuqdiisa. Waxaad mooddaa cid kasta oo dalka ku soo guurtay oo degtay muddo 21 sano ah, axadkii ku dhashaaba inuu xaq u leeyahay inuu dalka leeyahay asagu. Wax muwaadinkii kala saaraya iyo dadka koytada ah wax kala saaraya ma jiraan. Waxaa la leeyahay ninku waa inuu Islaam, qofka baarlamaanka gelaya waa inuu xurmeeyo diinta Islaamka, laakiin ma ku cadda asagu inuu yahay qof islaama marka ugu horraysa. Waxaana diinta xurmayn kara qof islaama oo asagu diinta Islaamka aaminsan. Sababahaas awgood ayaan ku diidana.
Dastuurka waxaan u arkaa qabyo qoraalka Soomaaliya in uu yahay run ahaantii mid lagu bixinayo dalka Soomaaliya oo waqaf looga dhigayo dalka Soomaaliya. Dastuurku waxaa loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay dastuur qorato. Ayaan dhoweyd waxaan maqlaynaa iyo iyaamahan in 1000 qof la raadinayo oo dastuur waddanka u dejiya. 1000 qofi dastuur ma dejin karto, cidna ma matalaan. Oday dhaqameed dastuur ma dejin karo, mana ansixin karo, mana la aqbali karo. Dastuurku waa inay ummadda Soomaaliyeed uu ka yimaadaa. Marka anigu waxaan u arkaa dastuurkan hadda la sheegayo ee qobyo qoraalka ah mid lagu bixinayo dalka Soomaaliya oo aan wax dan ah ummadda Soomaaliyeed maanta ugu sugnayn ayaan u aragnaa. Waxaanu ku diidanahay dadka codaynaya, yaa codaynaya? Ma la isweydiiyey dad Soomaaliya oo lasoo tiriyey oo codaynaya miyaa jira? Waa maya. Waxaa weeye dadka codaynaya waa afar nin oo lasoo xushay oo meel laysugu keenay oo ama jeebka wax loo geliyey ama aan fikirba ka qabin. Marka ma u malaynayo in ay jirto dad Soomaaliyeed oo meel intay isugu yimid afti laga qaaday oo aftidoodii la bandhigayo, ma jirto. 1000 qof, Soomaalidu intaasoo milyan weeye, ma 1000 qof baa Soomaaliya mateli karta? Ma oday dhaqameed baa Soomaaliya ma dastuur u dejin kara? Waa maya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Maqlaysaa? Horta aad iyo aad baan u mahadsan tahay inaan wax ka sheego khabra qoraalka. Sida ummadda Soomaaliyeed ay og tahay, ummadda Soomaaliyeed waxay lahayd dastuur oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ogolaatay 1960-kii. Nasiib darro, Markii dalkii uu burburay, waxaa laisku dayey ama dadaan waxba ka warqabin ay isku dayeen inay yidhaahdaan dastuurkii hore waa laadnay, mid cusub ayaa loo samaynayaa Soomaaliya. Aniga iguma muuqato maanta in loo baahan yahay dastuur cusub oo kii hore ka duwan. Haddii la rabo in dastuur la sameeyo, howlo badan buu u baahan yahay. Dastuur wuxuu u baahan yahay memorandum in la sameeyo, Soomaaliya oo dhan ay u codayso. Maane 1000 qafood ama 500 meel isugu geeyey dastuurka ay oggolaadaan. Dastuur ummadda Soomaaliyeed oo u cuntama ma aha. Waxaa leeyahay inay dib ugu dhigtaan, inay dib u dhigtaan oo ay ka fikiraan. Maxaa yeelay soo meeshaa la yidhaahdo dastuurkan oo la yidhahdo federaal, run ahaantii ummadda Soomaaliyeed federaal ma u bisla. Maxaa yeelay federaal hadday noqoto ummadda Soomaaliyeed, waxaad ogaanaysaan in ummadda Soomaaliyeed ay kala tegayso. Maxaa yeelay federaal haddii la yidhaahdo, gobol walba markii federaal noqdo waa ka bixi karaa. Marka waxaa macnaheedu tahay Soomaaliya kala tagto. Annagana ujeeddadeenni waxay tahay Soomaaliya midaysan. Si la og yahay, Soomaaliya waa ul iyo diirkeed, Soomaaliya waa mid, waxaana laga shaqeeya u baahan tahay Soomaaliya dhimanna in la soo celiyo. Maxaa yeelay ujeeddadii SYL waxay ahayd Soomaaliya midaysan, Soomaaliya weyn wax la yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa Soomaaliya inay fahamto maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay mideyn bay u baahan tahay. Soomaaliya waa ul iyo diirkeeda, kan halka joogo, kan Jabuuti joogo, kan taxta Etoobiya ku jira, kulli waa isku mid. Hal ul wax macnaheedu waxaa ul iyo diirkeedii. Soomaaliya ma kala go'ayso. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed aan ku.
Adeer Cali Boolaay oo halkaasi ka hadlaya waa halgamaa weyn. Waxaana noo soo diyaariyey barnaamijkaasi wariyaha Horn Cable TV uga soo warrama magaalada wadanka Holland, waa Cali Ciid. Cali Ciid, aad baad u mahadsantaha saaxiib. Haddii aan banalka kusoo noqdo ama madasha, Maxamed Cabdi, waad arkaysaayo odaygii Cali Boolaay oo halgamaaga ahaa dardaaranka ka yeerahaya, xaaladdu waxaad moodaa inuu aad uga biyadiidsan yahay. Sidoo kale siyaasigii Cali Kawaan oo aad arkaysay sidoo kale way ka diidsan odayaashii waaweynaa. Inta badan dadka shucuurtooda marka la fiiriyo waxaad moodaa inay aada uga biyadiidsan yihiin arrinta dastuurka oo ay xoogaa silug uu ku jiro. Bal inta aan maaragtay dadweynaha aana u gudbin oo dhawaana u furi doono qadka, Cabdi Cumar, waxaad haysataa dastuurkii oo aad soo akhrisay. Qodobada ugu xaasiisan oo la dhihi karo waa dadku didmay ku abuuri kartaa maxaa ka mid a?
Walaalow, horta waa mahadsantahay Duraan. Run ahaantii hadda sidaanu ka arkayn odayaasha ma halka hadlayay, waxa weeye dastuurku carqalado badan baa ka buuxa, khaladaad iyo mugdi badan baa ka buuxa. Ummad dhan baa waxaad mararka qaarkood ku tusaysaa inay abuuri karto waxa la yidhaha fitno ama dhibaato. Maantana waxaa lagu jiraa waqti midnimada ummadda la raadin lahaa oo laisu keeni lahaa. Qodobo gaar ah oo aniga aad runtii uga xanuunsadaa waxaa ka mid ah sidii hadda walaalkii Cabdi Cumar uga hadlahay, qodob ku jira qeybta koowaad oo ka hadlahaya dadka minority-ga ah. Ummadda Soomaaliyeedna sida maanta minority ama wax lamid ah in lagu tilmaamo horta ma aha. Waxaana ballan qaadeen siyaasiyiinta iyo dadka hadda arrimahan ku mashquulsan oo dhan inay arrintaas kusoo gabagaboon doonto inta laga gaarahayo 30-ka Agoosto, 20-ka Agoosto oo ah waqtiga laga bixi doono dowladda kumeel gaarka ah. Waxyaalaha kaleo carqalad mudan oo dadku aad iyo aad uga hadlaan waxaa kamid ah qodobka dastuurka qodobkiisa 22aad oo ka hadlahaya xorriyadda diinta iyo caqiidada, oo qof walba loo madax banaysiinhayo inuu diintuu aaminsan yahay xor u yahay inuu qaato. Taasina waxaan wadanka ummadda islaameed aan soo marin ama anaan weligeed ana arag. Waxaa kaloo kamid a qodobka labaad dastuurka markii hoos loo sii dego, qodobka 12aad oo ka hadlahaya muwaadinimada iyo helitaanka soomaalinimada dhalashada ah. Qodobo badan oo halkan ku laftirkooda ku qoran waxay keeni karaan waxyaalo badan oo mugda, inkastoo aan lasii faahfaahin oo aan lasii dhexgelin. Dadka markay ka doodahayaanna waxay abuuraan mugdi iyo dhibaato. Iyo inkastoo general anagu aan aaminsanahay dastuur maanta waa loo baahan yahay, laakiin Waxay u baahan tahay dulqaad badan in ummadda la tuso.
Masleedahay, adoo soo koobahay, masleedahay waqtigan xaadirka oo hadda lagu jiro oo muddada bilaha ay ka dhaman yihiin dastuur iyo dowlad iyo kulli waa la waxayn karaa saddexdan bilood oo soo socota, adoo soo koobahay?
Run ahaantii way adagta in la helo dowlad rasmi ah iyo dad isku kalsoon oo midnimo Soomaaliyeed muujiya oo dowlad samaysta.
Aad baa mahadsanta. Waxaan aad uga xumahay inuu qadka ka go'ay saaxiibadeedii qadka taleefonka igala qayb qaadanayay, waa Stateman, Dr Stateman oo kasoo hadlaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyo weliba Cabdi Cumar oo joogay magaalada London. Dadweynaha Soomaaliyeed oo dareenka shacabka muujinaya arrinta dastuurka, haddii ay barnaamijka la socdeen, qadka waa idiin furahaya. Kusoo dhawaada barnaamijka. Dareenkeena waa muhiim, in dadka codkooda lasoo bixiya waa muhiim. Shacabka Soomaaliyeed codku waa idiin furan yahay. Qofka koowaad oo nasiibka u helay baan fiirinaynaa caawa hadduu jiro. Hallo, hallo, hallo. Raalli ahaada wax yar, dadka qodku waa u furan yahay, waana tixgelinaynaa barnaamijkan aad ka qayb qaadataan. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay sida dastuurka qabyo qoraalkaahi uu u dhaqangeli karo ama. Hallo, hallo.
Hala ha.
Walaala, aaladda hortaada iska gaabi, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso iyo weliba dareenka ku aadan dastuurka ood nagu siyaadinaysid.
Okay, bye.
Adoo walaala iska gaabinaya aaladda hortaada. Hallo.
Hala ha.
Walaala, inaad hadashadaan kaa sugaynaa, adoo iska gaabinaya aaladda hortaada, igala soco telefonka fadlan. Adiga oo soo koobahaya oo weliba magacaaga iyo meeshaad joogta ku horumarinaya, adoo raalle.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Dayax Khayre.
Daahir Khayre.
Dayax Khayr, haa.
Si wanaagsan, aragtida.
Aad baan ii salaamaya dhammaan walaalo bahda saxaafadda meel kastay joogto, inamada iyo hablaha ku mashquulsan in dalku horumaro. Waxaan anugu ra'yigayga ka geysan lahaa laba kelmadood, anu waqti aan sii badinay. Soomaali sideedu horta waa iska reer guuraa, iyadoo dhibaatada abaarta ay ka guurto una guurto barwaaqo. Iminka waxa soo baxay laakiin hunguri siyaasadeed waxa la yidhaha, waxaanay ku salaysan yihiin baan qabaa anigu garaadkayga dhammaantood inay shilindood yihiin, al-shabaabna yihiin. Soomaalina waxay noqotay maanta ama ay tahay odhanka waa waraabe, waraabada dhankii loo celiyaa waa u banaan. Aad baan umahadsantiin walaal, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsantahay barnaamijkaaga waqtigaad siiso nagala qayb qaadatay. Qadka xiga iyo meeshaad ka soo hadlayso fadlan iyo magacaaga adoo raalliya. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaale, adoo raalliya, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysa iyo weliba dareenkaaga ku aadan barnaamijkan aan ka hadlayna dastuurka.
Waa magacayga waxaa la Salaaman Cawl, waxaan ka soo hadlayaa waa Birmingham, inta kale Ingiriiska.
Waa yahay, magacaa?
Salaaman Cawl.
Salamaan Cawil, muxuu yahay dareenkaaga ku aadan dastuurka qabyo qoraalka halkan caawa uga hadlayno?
Waa horta waxaan doonaya inanka ka dhigto waxa weeye horta dowladda kumeelgaarka sideedaba horta wax la yidhaahdo dastuur haba yaraatee horta ma samayn karto, sababtoo ah waa kumeelgaarba. Talabaadoo kale waxa weeye ilaa ay dadkii Soomaaliyeed oo dhami, ilaa dadkii Soomaaliyeed ama waxa ka mid ah gobollada waqooyiga ama Somaliland ilaa wax waa go'ay way taa way wada ognahay. Ilaa ay Soomaaliya ama kala tegayso ama meel isku imanayso, waxa dastuur ama yaraatee la samayn karaa ma jirto. Waxaa la lahaa kii lixdankii halagu sii halagu dhaqmo ilaa inta lasu imanayo ama ay kala tegayo. Si kale waxa weeye dastuurka mid hore waa in loo coday, dadku wax dusha laga keeno maaha, waa inay dadku u codeeyaan oo dadku codeeyaan ay dadku ay doortaan. Assalaamu calaykum.
Salamaan, waxaad leedahay maadaama weli dalkii dib heshiisiin u baahan yahay, wadahadalna uu jiro, waxaa ku habboon in laisla sugo dastuurka. Saasaa hadalkaaga u gartay.
Soomaali mar walba fadhiyaan Somaliland waxay joogaan waa go'ay. Haddii dastuurka uu yahay dastuur gooni koonfur waa halkeeda, laakiin ilaa inta Soomaaliya soo imanayso, soo wada fadhiisanayso, waa in kii lixdankii lagu sii dhaqmaa. Ta kalena waxa weeye dowladda kumeelgaarka sideedaba xaq uma laha inay dastuur ay sameyn aan laba dadkuna aanay u codayn.
Si wanaagsan.
Ya.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waktigaadna siisana waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan fiirinayaa qadka kale maadaama dadku aad u fara badan yahay, teleefanadooda isku soo daba dhacayaan. Qadka xiga, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso iyo dareenkaaga ku aadan dastuurka qabyo qoraalkan caawa ka hadlayno. Halo, halo.
Hello.
Waa ku maqlaa, adigoo magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysa ku bilaabahaya iyo dareenkaaga ku aadan dastuurka qabyo qoraalkan caawa halkan ku falaqaynayno.
Magaca waa Shams waaye, waxaa hadlaa Norway. Anigu hal erey lee dhahaa Soomaaliya.
Haye.
Waxaa dhahaa haddee degdegsiimo door dhalayso, kaasiimana kiish lacagay dhali lahayd.
Shamso, Shamso.
Dastuurka waa in laga horsugaa oo la degdegin.
Shamso, waa tala fiican, aad baad u mahadsan tahay. Waktigaadna soo siisana waa kaaga mahad celinaynaa. Qadka xiga, qadka xiga.
Halo,
Hallo, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso.
asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxaan ra'yi ka dhiibanayaa
Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso marka hore, kadibna dareenkaaga ku aadan dastuurka.
magacayga Axmed baa la yidhahdaa, Axmed Socda Ingiriis.
Magaca?
Axmed.
Axmed. Axmed, soo dhawow, Ingiriiskaanad joogtaa. Dareenkaaga ku aadan dastuurka qabyo qoraalka.
Ha, walaal, waxaan dastuurka waxaan la jeclahay dastuur wakti laga hadlo anigu ma qabo inaynu joogno. Ninkii diidan dastuurka, waxaan ka hadlayaa ninkii stateman oo kale, markii hore wuu diidanaa, iminkana wuu ogolaaday. Waxaan qabaa ninka xaggaa tagaa inuu ogolaanayo.
Si wanaagsan.
Marka waxay la tahay dadku inuu Nairobi wada tago, dabeedna dastuurka qaataan, saasay u eg tahay. Sababtoo ah dastuurka wax meel la qaato oo dastuurkan uu leeyahay ma jirto. Laakiin waxa weeyaan dastuurka ninkii doonaya inuu ogolaado Nairobi ha tago, dabadeedna halkaa ha laga ogolaado, halkaa ha laynooga taliyo, dabadeedna stafka aan la galno mahiiga salaada jinaasada ku tukano.
Dastuurkan xilligeeda lama joogaad leedahay, Axmed.
Xilligeeda iyo xilli u dhowtoona lama joogo.
Aad
Dastuur ay qaataan adduunyada laguma arag ay qaataan 800 oo qof. Dad baanba dastuur lahayn. Dadkan dastuurka ku degdegaya maxay ku degdegayaan? Ingiriisku dastuur uma yaalo.
baad u mahadsan tahay, Axmed.
Marka maxay ku degdegayaan dadkan dastuurka ku ordaya? Dastuur hala sameeyo, maxaa ku jira meesha dastuurka loogu degdegayaa?
Axmed, aad baad u mahadsan tahay.
Waxa yaala kii hore loo sameeyey oo lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed. Qadka xiga, qadka xiga.
Hallo,
Hallo,
hallo.
waa ku maqlaa walaalay, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysa iyo weliba dareenkaaga ku aadan dastuurka qabyo qoraalkan caawa halkan uga hadlayno.
Walaal, Aasiya la yidhahdaa, Holland baan ka soo hadlayaa. Waxaan doonayaa inaan ogaado dastuurka aad ka hadlaysaan ma mid maxay haytay dadkoo dhan loo wada akhriyay oo ay macnihii dee macnihiisa iyo halkuu u socdo iyo halkuu ka socdo garanayaa, mise waxa weeyaan maxay haytay dastuurun dee in gaara loo akhriyay?
Walaalay, dastuurkan qabyo qoraalkaa dad badan baa loo akhriyey. Wuxuu leeyahay website la yidhaahdo dastuur.org, so waa u dambaysa. Runtii dad badan oo safaro galay oo mas-uuliyiinta dastuurka hagaysana way jiraan. Adduunka oo dhan bay ku sameeyeen safaro. Yurub bay yimaadeen, meel walbay tageen, Americay tageen, Africay tageen, Soomaaliya meelo badan oo ka mid ay tageen. Way isku dayeen inay baahiyaan, laakiin macnaha aan ka hadlaynaa wuxuu yahay dastuurkan sida aad u aragto aragtida waa ka dhiban kartaa. Haddii aadan horey u aragna, waxaad ka dheehan kartaa barta internetka uu ku leeyahay, halkaas ayaad ka akhrisan kartaa dastuurka.
Macnihii way waa macnihii via internet unbaa laga akhrisan karaa. Waxa dadkoo dhan loo akhriyay maaha, saan u fahmay.
Internetka maad fursad looma heli karo. Soomaaliya adduunka afarteeda jahay kala joogtaa. Internetka iyo in loo soo bandhiga aaladaha internetka maahane, ma umalaynahayo in loo heli karo inta Soomaaliya la isugu keen hal meel loogu akhrin karo. Way dadaaleen, meel walbay tageen, America tageen, Yurub bay tageen, dadkii hawshaan howlwadeenada ka ahaa. Haddii aragti aad ka dhibaysan waa kusoo dhaweynaynaa. Haddii aad leedahay macluumaad dheeri aan u baahannahana, waxaan kugu advice garaynaynaa ama kugula talinaynaa inaad booqato pageka ay ku leeyihin internetka. Qadka xiga, qadka xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso.
Magacayga waa Aamin walaa, London baan kasoo hadlayaa. Aad baana idin salaamayaa, waana ku faraxsanahay programkan. Waxaan rabaa inaan ka dhib ya.
Aamina, soo dhawow, soo dhawow Aamina. Waa ku maqlaynaa. Dareenkaaga ku aadan dastuurka qabyo qoraalka.
Aniga dareenkayga ku aadan waxa weeye, Soomaalidu dhibaato badan bay soo martay 22 sano.
Si wanaagsan.
Marka maadaama dhib badan lasoo maray, hadda wiilka iga horreeya kalaan ku raaxsanahay horta in saacadan dastuur laga hadlo oo la dhaho waqtiga annaga horta haysana wuu yaryahay, waa ilaa Agost. Dadka jidka ku dhimanaya iyo dhibaatooyinka Soomaalida taalana in ay laga fiirsado oo dadka dhammaaday la tixgeliyo.
Dhibaatooyinka la tixgeliyo, waxa la iska soo gabagabeeyo. SYL 13 qof baa ayagoo weliba qarsoodi wax ku maamulayo oo gaalada iska qarnaya. Waa la aaminsanaa, waa laga dambeeyey, waa la taladana Ilaahay baa la saartay, ayagana waa la ogolaa inay wax sameeyaan. Marka waxaan la yaabanahay qof walba hadduu maalin hadloo dhaho sidan ma aha, sidan ma aha, gadaal baynu jiitamayaan. Dadweynahana waa ogtiri inay il nagu fiirinayaan, il gooniya. Marka waxyaalaha badan in la fiiriyo, waxyaala badan laga tanaasulo. Dadka minority-na kolley dadka islaamkay ku dhex jira lama xumaynayo meeshay ku nool yihiin. Weliba aad waxaan uga helay qolooyinka ay isku dardarsanayo gobolooyinka oo awal shaqa aan isku lahayn oo midoobay, hadda aad baan soo dhaweyn oo ku faraxsanahay.
Aad baad umahadsanta, aad baad umahadsantahay walaalay.
Wallahi ma.
Qadka xiga, qadka xiga, qadka xiga. Magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysa haddaad maqlayso.
Ha walaal, asalaamu calaykum. Waxaa la yidhahaa Zahro, waxaan kasoo hadlayaa Leicester.
Calaykum. Soo dhawow Saara, maxaad nagu biirinaysaa dareenkaaga ku aadan dastuurka?
Halo, waxaan idinku biirinayaa anigu arrinta dastuurka laba arrin baan u kala qaadayaa.
Adoo soo koobahay.
Mid waa midda ah waxyaabaha qaladaadka ah, doodo badan waxa dadka mujtamaca loo soo dhex dhigay waxa weeyaan in laga doodo oo dadku ay isla lafaguraan wixii turxaan bixin u baahana la turxaan bixiyo, wixii kalena la daayo. Laakiin iyo midaan ah federaalka oo dadku badanaa ay ka doodayaan, federaalka maxaa keenay? In horta ummaddu isweydiiso sababta keentay federaalka ayaa ah sababtii dagaalka keentay markii la dagaalamay. Ta kale, habeen dhaweed waxaan daawanayay Professor Samatar oo wareysanayo, micnaha qofka degan Gabiley ama qofka degan Boosaaso inuu Xamar intuu yimaado uu Xamar uu qariib ku ahaado oo wax walba halkaas keliya laga sameeyo keentay in federaal dadku ay doortaan oo nin walba gobolkiisa uu ku qanco, uu nidaamkiisa ku dhisto, ay dadku ku tartamaan. Ujeedada horta federaalka waa taas oo dad aana iska qabsan. Midda kale waxa weye tan kalena turxaan bixinay u baahan tahay hadda, laakiin inaynu mar walba wixii wanaaga ama wixii ummadda ku horumaraysaba aynu hor istaagno ama aynu doodo ka keenno, waxaan u arkaa aniga inaysan ahayn wax fiican. Midda kale, marka dadka waraysiga laga qaadayo waa in dad kala duwan waraysiga laga qaado, sababta gobolada qaarkood badankood federaalkay rabaan oo ay ku joogaan oo ay mar walba leeyihiin waxaan federaal ahayn nagama daadegi karto. Marka in dad group yar oo marna dhahaa waxay rabaanna olaada, waxay rabaanna diida, sida hadda wiilkii aada wareysanayseen oo ninkii hore oo Nairobi ka horreeyay oo kale oo London ka hadlaayay, arrimahan hadda dawladda waxbuu ka waday hakadaanaysa ayaamahan soo cusboonaasatay oo ah dastuurka saan weeye, kan weeye, Xamar buuqa ka dhacay. Xamar ummadoo dhan, Xamar keliya ma aha, ummaddu waa Soomaaliya oo idil waay. Marka ummadda tixgelinaha sameeye 21-kaas sanadood aynu dhibaatada ku jirna si aynu uga baxno, wixii qaladaad ahna waan iska saari karnaa, ilaa sharciyada ummadda soo bartayna halala tiigsada arrin.
Aad baad u mahadsan tahay. Qadka ugu dambeeya baan tixgelin siinaynaa, maadaama barnaamijku yahay barnaamijka dareenka shacabka. Qadka ugu dambeeya ee caawa nasiibka u helay oo nagala qayb qaatay barnaamijka.
Halo,
Halo walaalle, aaladaada iska gaabi, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysa adoo raalle.
aadoo mahadsan. Ma bilaabaa?
Waa bilaabi kartaa adoo raalle, magacaaga ku bilow iyo meeshaad ka soo hadlayso.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Cabdi Maxamed Cabde Maxamed Afweyne, London.
Maxamed, soo dhawow, arag dareenkaa ku aadan dastuurka qabyo qoraalka.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan marka hore u hambalyeynayaa abaabulka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan marka hore kaga hambalyeynaya waktigiina qaaliga iyo abaabulkiina Horn Cable TV iyo maamulkiisa.
Si wanaagsan.
Hadday ka soo harto, waxaan u baahannahay wax kala abaaray. Hadda qof baa hadlaya, wuxuu sheegay federaalka, qofna wuxuu ka hadlay. Waxaa laga hadlaya waa dastuurka ee maaha federaalka. Dastuurka qabyo qoraalka ah waa inay jirtaa baahi loo qabo ama baahi tilmaamaysa waxa markaas la qabanayo. Nin baa wuxuu yidhi waaba nala haystaaye, yaa na haysta, xaggee nala ka haystaa, imisaas nala haysan doonaa? Horta waxaan aaminsanahay barnaamijka qabyo qoraalka dastuurka ah, dadka hadlayay waa dhegaysan ama meelo kala duwan baan ka dhegaystay, 80% wax diidan bay ahaayeen. Ha ahaatee meel kale waxay leedahay oo aan ka arkay dastuurka, qodob baa wuxuu leeyahay dastuurka 7 sano waxba lagama bedeli karo, waxna laguma dari karo, iyada oo ay wax ka yimaadaan maahane Puntland iyo Somaliland. Maantana waxaa la tilmaamaa inay Puntland tahay federaalka, Somalilandna ay doonayso inay dalka banaanka ka istaagto. Waxaa kaloo la tilmaama Galmudug inay ka mid tahay. Galmudug waxaa laga helay inay diidan tahay.
Haddii marka Puntland iyo Somaliland hadda aysan dastuurka ayagoo kamid ahayn oo waktigan xaadirka aysan ka qayb qaadan, 12-ka gobol oo kale oo Soomaaliya ama raysanka Soomaaliya la odhan karo, ilaa laga soo bilaabo Dhuusamareeb ilaa lagu geeyo Baay iyo Bakool ama Jubbooyinkaba hala yidhaahde, aysan wax matalo jirin. Sababta baahida qabta oo dhihi karta maanta waxaan u baahnaa dastuur hala sameeyo, yaase ogolaanaya? Soo su-aal calaama su-aal ku jira halkaas oo ma ahan.
Macnaha Maxamed waxaad leedahay, macnaha Maxamed waxaad leedahay waxaa wanaagsan in loo wada dhan yahay oo dastuurka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee Soomaaliya laisku oran jiro dhan ay wada dhan tahay.
Waxa halo, aad iyo aad baa umahadsanta.
Aadaa mudan Maxamed. Haddaan kusoo noqono banalkeenna, dadka noo fadhiya ama martida noo fadhida, Maxamed Cabdi, waad arkaysay dareenka shacabka uu ka muujiyey dastuurka qabyo qoraalka ee arrimaha Soomaaliya. Inkastoo aragti ay ku kala gedisan yihiin, haddana 90% marka la fiiriyo hadda waxay leeyihiin dastuurka dib u dhiga. Oo weliba waxaa sii dheer, ninkii ugu dambeeyo hadda hadlahaya Maxamed ahaa iyo nin Birmingham naga soo wacay, Siciid inuu ahaa baan filahayaa, wuxuu yidhi macnaha dastuurkan waxaad moodaa xoogaa in weli uusan dadkii ku kala maqan yihiin. Sida afka wuxuu ku dhuftay Somaliland oo kale. Somaliland hadda wada hadallaa meeshaan la sheegaya inay ka dhici doonaan oo inay wada hadlaan Soomaaliya iyo Somaliland. Marka soo lama oran karo dastuurka waxyo badan oo muhiim aha ka maqan xilligan la joogo xaadirka.
Waa mahadsantahay Duran su-aashaada walaal. Waxaan ku kordhin lahaa oon arrintaa uga jawaabi lahaa waxay tahay, waxaa horta muhiim inaan fahno sababta dastuurka loo sameynhayo. Waxaa weeye xakamaynta maamulkii jira ee soo jiray kumeel gaarka ah 12-ka sano soo jiray. Waxa burburinaya nidaam la-aan bay ahayd, waxa iska hor imaanaya nidaam la-aan bay ahayd, waxa maalina loo bedelahayo, maalina madaxweyne isu casilahayo, maalina prime ministerka isku casilahayo, waxay ahayd dastuur la-aan iyo nidaam. Ujeedada ugu weyn ee salka ku haysa dastuurka ee loo baahan yahay, waxaan anigu qabaa in ay tahay xakamaynta maamulada cusub ee samaysmi doona, inaan la isku dhicin, inaan laisku maaragtay laisku khaldamin, nin walbana waajibkiisa iyo awooddiisa uu ku ekaado. For example, hadda Soomaaliya waxaa ka jira inta badan waxaa awoodda qaata madaxweynaha, wuxuu doonuna ka yeelaa prime ministerada iyo dowladda uu markaa soo dhisahay. Baarlamaanka sidoo kale maalin walba isku qabsanayaan. Dadkii haddaan loo samayn nidaam iyo sharci iyo dastuur kala hagi kara, ma kula tahay in lagu gaari karo nidaamkan aan raadinayno iyo midnimadan iyo dowladnimadan? Ko way jiraan dhaliilo badan iyo mugdi badan oo dastuurka ku jira oo ay dadku muhiim tahay inay caddeeyaan. Sideedana taajar meesha la yidhaahdo jaatarka dastuurka waxaa aada ugu muhiimsanaa inay ansixin karaan keli ah codka dadweynaha iyagu mathalahaya. Sideedana dastuur wuxuu yahay waa nidaam iyo heshiis ay dadku gaareen ama ay samaysteen. Haddii khaladaad uu jiro maanta dadka Soomaaliyeed ay ka arkaan, waa wax laga doodi karo, waana run, waanan qabaa inuu dastuurka ilaa hadda uusan gaarsiisnayn gobollo badan.
Maxamed, aan kaa dhex galo. Markii dastuurka xubnaha howlwadeenada barnaamijkan dadweynaha jaaliyadaha Soomaaliya usoo bandhigaya, London bay yimaadeen, meel walbay yimaadeen. Runtii dad aad u fara badan ma tegin goobtii, laakiin waxaa wanaagsan inay dadku tagaan. Maxaa isdhihi kartaa sababta keentay inaysan dadku si buuxda uga qayb qaadan, maadaama dastuurka uu ayaga laftirkooda qusaynayo jaaliyad ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan? Teeda kale, dad tegay waxay ii sheegeen oo waraysi la yeeshay, waxay ii sheegeen in howlwadanadii ay diideen inay ka jawaabaan su-aalihii dadweynaha oo ay yidhaahdeen waxaan idinka rabnaa keliya advice ee idinkumaanaa imaan ama tala bixin ee idinkumaanaa imaan inaan idinka jawaabno su-aalihii aad markaas dadku qabeen.
Waa sax.
Arrintaa ayada maxaa dhaliya is dhihi kartaa?
Turna waad qiyaasi kartaa 21 sana burbur lagu jira, dadku way daaleen, caqabado iyo dhibaato iyo problem bayna la kulmeen. Baahi weyn baa loo qabaa maanta inuu wadanka xasilo oo uu nabad helo. Sida keli ah ay ku suurtageli kartana waa in nidaam iyo sharci iyo dastuur loo sameeyo. Dadku way diidi karaan, way ka hadli karaan aragtidooda ku saabsan dastuurka iyo khaladaadka ka jira, laakiin waxaa muhiim ah oo miiska saaran maanta in loo baahan yahay nidaam iyo dastuur lagu dhaqmo ilaa ku meel gaar ah oo lagu helo dowlad rasmi ah oo nabadda sugi karta. Maanta dadka dibadaha jooga problemku qeyb buu taabanhaya, laakiin dadka baaba'ay oo 12 21-ka sano lagu tuminhayo waa dadka gudaha ku jiro oo nidaam la-aantu hayso oo aan waxba la gaarsiin karin oo dhibaatada iyo problemka maalin walbaba laga hadlayo, adduunka usoo gurmanayo. Dadku meesha ay taagan yihiin maanta stageka wax laga naxo wey.
Maxmed, haddaan kaa dhex galo, aqoon-yahanada dalkaad ka mid tahay, boqolaal aqoon-yahan oo wada profesoraha wadamadan jooga, waxay mid walba uu doonayaa meesha jooga in loogu yimaado, dastuurka loogu keeno oo la yidhaahdo ku akhri. Website baa loo sameeyey, howlo badan baa loo sameeyey.
Soo iyaga laftirkooda maadaama mas-uuliyadda ay saaran tahay oo dalka iyo dadka ay wax usoo barteen, weliba garyaqaanada arrintaas qusaysa ay wax usoo barteen, soo xaq uma lahan dalkii iyo dadkooda inay u shaqeeyaan oo ay dastuurka siday wax kula dhisi lahaayeen ay sameeyaan? Maxaa sababay in aqoon-yahanadii ay doonayaan mid walba meeshiisa in loogu yimaado wax loogu sababo, meeshii dalkooda dadkooda wax ugu qaban lahaayeen, aqoontay soo barteen uga faa'iideyn lahaayeen?
Waxaan taas kaga jawaabayaa waxay tahay, maanta waddanku gabagabo ku jiraa, qof walbana way u furan tahay aqoon-yahana maanta inuu ka qayb qaato. Isnod inaan la fiirin keli ah interestiga qofka uu leeyahay iyo qofka interestiga kala meesha, sida kuwa hadda lagu eedanayo leeyahay waxay hogaaminayaan oo cadaalad darre iyo wax walba ay ka samaynayaan nidaamkan iyo dastuurkan iyo dowladdan soo socoto la sameynayo. Waxaan sida anigu aan ku jiro aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo dhan aan ka codsan lahaa ama aan kula talin lahaa inaanu gurmano oo aanu tagno wadanka oo aan qadiyadda maanta taagan si dadka looga saari lahaa oo wax alla wixii khaldan laga sixi lahaa inaanu kaga qayb qaadano, aanu istaagno. Waa run, dhaliil way jirtaa, mugdi way jiraan, gobollo badan oon xor u ahayn oo isun gaari karin dastuurkaa jira, laakiin waxaa xaqiiqo ah maanta in ummaddu dastuur u baahan tahay, in nabadgelyo ay u baahan tahay, dastuur ay u baahan tahay lagu soo kabto. Dowlad xumo dowlad la-aan bay dhaantaabay Soomaalidu hadda mar walbaba ku mahmahaano jirta. Waxaan qabaa dastuurka wax loo baahan yahay horta taasaan shaki ku jirin, qof walba Soomaali ana u saaran miiska.
Maadaama dadweynuhu inta badan ay ka muujiyeen mugdi dastuurka oo aad moodo dadkii macnaha aragtidooda ka dhiibanaya oo arkaysay oo ay ku jireen halgamayaal, Boolaay oo kale oo ku jiray oo uu ka dardaarmo weliba yiri berri baad ogaan doontaan, xusuusan doontaan, haddiina maanta waxaan idin leeyahay inuu maqal. Soo lama oran karo arrintan ayada ah waxay ku wanaagsan tahay in xilli wanaagsan oo kan uga habboon lala sugo, maadaama ay ku baxday 150 milyan lacag ka badan, sida statistics ku qoran la sheegayo 150 milyan, 150 milyan lacag yar maahan, oo weliba dalkii uusan diyaarsanayn weli oo xoogaa moodo meelgaarka in laga baxo. Soo kulama ahan xoogaa sida aragtida ay qabeen halgamaagii oo kale in dib loo dhigo xoogaa dastuurka?
Waa wax jira wey, laakiin duraan on laftirkayga fikrad ahaan haddii la weydiiyey maanta waxaan oran lahaa ha lala sugo inta goboladu ka xoroobahayaan oo ay ku soo noqonayaan gacanta dowladda iyo nidaamkooda, si ay u tashadaan dadku isugu yimaadaan midnimo ahaan ay u muujiyaan dastuurka loo gaarsiiyo meel walba. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay waktiga hadda jiraahi ilaa 20-ka Juun wakti fog ma aha, wixiina wax la dhoodhoobahay wax rasmi ah ma aha. Waxaan hadda la wado oo dadku wax waxaynayaan wax rasmi ah maaha, laakiin wax u ekaan kara oo beri looga bixi kara un weeye waxa meesha hadda yaalla.
Ugu dambeyn barnaamijkeena maadaama uu gabagaba marahayo, ka aqoon-yahan ahaan, ka waayo arag ahaan, ka jaaliyad ahaan, maxaad u soo jeedinaysaa howlwadeenada dastuurka hadda qabyada ah faraha kula jira iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida guudkeeda ka joogto?
Waa mahadsan tahay. Howlwadeenada hadda dastuurka wada mid baan odhan lahaa anigu, hadday suurtagal ay tahay inay maqlahayaan, waxaan odhan lahaa si fiican ha loo maqlo dadweynaha iyo aragtidooda, ha lala tashada aqoon-yahanada, ha la isku dayo inay gaaraan dastuurkan xataa gobolada iyo inta hadda maqan, hadday suurtagalta. Inkastoo laftirkeedu ay ku doodahayaan markaan ka wada hadalna, anigu waatan hadda kuu sheegaya 14-ka bisha hadda wasiirku arrimuhu ka hadlahaya kamid ahayd waxyaalaha kunka qofood keena oo kunka qofood hadda loo bedelo 825 loo yiri, waxay tahay waa carqalad taagan oo aan gobolada lala gaari karin oo aan la heli karin in dadkii si nabad loogu geeyo oo nidaamkii looga dhacdhiciyo. Si kastaba ha noqotay, taasi waa midda aan aragtidaan qabay inay aada loo maqlo dadka ay habboonta. Seconda labaad, walaalahii Soomaaliyeed ee dibadaha jooga waxaa oran lahaa maanta waqti xun baan ku jirnaa, waqti xun oo dhibaataysan. 21 sano in loo turo dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gobolada iyo wadanka gudihiisa waxay u baahan yihiin gurmad cad oo deg deg ah. Yaan loo fiirin interestkan iyo waxyaalahan iyo mugdigan iyo qabiilkan iyo dhibaatada intaa 21-ka sana na soo haysa. Waxaan walaalahii kula dardaarmi lahaa aanu muujino midnimo, aanu at least samaysano dowlad waxay noqotaba oo aan kaga gudubno dhibaatada maanta jirta.
Aad baa umahadsan tahay. Barnaamijkeeni dareenka shacabka iyo siyaasiga oo noo soo taxnaa muddo aada u dheer waxaan jeclaa intaa kusoo gabay. Intaana soo gabagabay barnaamijka, waxaan cudurdaar ka samaynayaa ama aan ka cudurdaaranayaa dadweynihii Soomaaliyeed oo jeclaa inay barnaamijka la qayb qaataan oo intaasi qadka ku jiray muddo aad u fara badan qadka ku jiray. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa intii igala qayb qaadatay barnaamijka. Waxaan kaloo ka cudurdaaranayaa weliba jaaliyadda Soomaaliyeed oo dareenkooda kusoo muujisay si muuqaal ah in caawa aana soo saarin, weliba jaaliyadda reer Bristol ee dalkan UK oo aan aada uga cudurdaarayo aan leenahay dib dambe ayaan u wada kulmi doonaa, idinkana samayn doonaa barnaamij noocaas oo kale, maadaama caawa aana idiin soo gudbin. Waxaa xusuus mudan toddobaadka dambe barnaamijka ha goobtan iyo waqtigan waxaan ku falanqeyn doonaa qodob ah sida ay u hirgeli karto ama laga filan karo wada hadalka lagu baaqay inay wada hadlaan Somaliland iyo Soomaaliya.
Goobtan waxaa soo fadhiisan doona siyaasiyiin dadweynuhu aad u yaqaano, dadkuna dareenka shacabkuna dareenkooda ayay kasoo muujin doonaan qadka telefoonka ama qaabka emailka oo idiin soo qori doona haddii alla yidhaahdo. Inta aan dib dambe u kulmi doono barnaamijka mid lamida Dareenka Shacabka, aniga iyo saaxiibadada farsamo yaqaanada Cali Naaji iyo weliba Saciid oo caawa halkan jooga, agaasimaha Horn Cable TV ee stuudiyaha magaalada London, iyo guud ahaan intay igala qayb qaadato ka mid yahay Cali Ciid, wariyaha Horn Cable u jooga magaala wadanka Holland. Waxaan idin leenahay intaan dib dambe u kulmi doono iyo saaxiibkaba intaan dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaano iyo ammaano rasuul, iyo weliba kulan dambe oo khayr leh. Aad baanad umahadsantiin, aad baad umahadsantiin.
Mahadsanta, mahadsanta.